Kii hal degme lahaa uu dee odhanaya calan baa sidaa oo anaa Soomaali isu keenayo oo lagu tixgelinayo in dee dadka aa matashaan, waxa weeye nasabiyad ahaan aa meesha ku matashaan Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka intaba degan, maxaa hortaagan iyagana in sidaasoo kale lagala shaqeeyo oo waxa weeye loo dhaqdhaqaajiyo inay dee miiska federaalka ka
Madaxweynaha waayeen ay ku lahaayeen ku-xigeenka sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadana weli lama siin. Maamul la dhaho Udubland ayay ku dhawaaqeen.
Xildhibaan, maadaama oo guud ahaan boosaskan xildhibaanada a ku fadhidaan magaca beesha Direed ee waxa 4.5 loo dhahdo lagu qaybsado, isweydiinayaan maxaa diiday, maadaama dee nidaamkii uu fragile yahay oo dee nin waliba ceesaantii ceelkii inay tahay oo kii hal degme lahaa uu dee odhanaya calan baa sidaa oo anaa Soomaali isu keenayo oo lagu tixgelinayo in dee dadka aa matashaan waxa weeye nasabiyad ahaan aa meesha ku matashaan Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka intaba degan, maxaa hortaagan iyagana in sidaasoo kale lagala shaqeeyo oo waxa weye loo dhaqdhaqaajiyo inay dee miiska federaalka ka muuqdaan ama toos ma garanaysaaye Muqdisho ha hoos yimaadaan ama maamul gaar ha helaan dadkaasi, hadday iyaguse ay dhaqdhaqaaqooda dee xaggooda ka bilaabaan, maadaama deegaano badan oo deegaanadoodii ka midana ay hadda haystaan, kuwo kalena dee iminka inay xoreeyaan ay u tafaxaydan yihiin, hawshaa in la dhaqaajiyo? Xildhibaan, bal su-aasha ka jawaab iyadana.
Aad baa u mahadsan tihiin. Dee runtii waa salaamayaa walaalaha Direed, gaar ahaan Dir Koonfureed, oo sidaad sheegtay qaba dhibaato ah nidaamka hadda federaalka ah ee jira matalaad la'aan qaba. Soomaalidu way burburtay, markii dambena waxay ka badin weysay inay qaab qabiila wax u dhisato. 4.5 ayaa wax lagu dhisay. Marka 4.5 markii lagu dhisay, qabiilkaa waxaa kootada hadda sheegtee Direed bayska ugu weynay lahaayeen marka laga fiiriyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, dadkii 60kii midoobay bayska ugu weynay lahaayeen ay taageero ka rabeen wuxuu ahaa waqooyi Somaliland ayuu ahaa. Somaliland waa tii dee iyadu tiri albaabku waa noo xiran yahay, waxa bannaanka joogana waa haddaanu xataa ku soo baxno waanu maagaynaa, waa caayaynaa, ma harka annaku Soomaaliya nama khusayso bes. Iyaguna runtii way sameeyeen xilliyadii maamulada la samaynayey, way ku dhawaaqeen maamul la dhaho Udubland ayay ku dhawaaqeen, laakiin waa awoodi waayeen inay challengeskii jiray, isirdankii gobolla kala googoosadkii, inay gobol maragta state samaystaan oo goostaan way u saamixi weysay. Sidaasay markaa qaybsan u galeen dhinacyo badan. Almost shanta state ee jiraba waxbay kaga jiraan meel kasta. Meelo badan bay hadday madaxweynaha waayeen ay ku lahaayeen ku-xigeenka sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadana weli lama siin. Marka xuquuqdoodii taageero la'aan, dhaqaale la'aan, abaabul la'aan ayay ku waayeen.